John, mar walba waxaan kuu sheegaa, ha iigu yeerin Maareeye. Aniga waxaan ahay daawo qaybiye, laakiin halkan markaan joogo waxaan ahay oo keliya Peter.
Haye, Maareeye.
Alxaasil, gabadha aan ka helo waxaa la yidhaahdaa Alek. Waxay u dhalatay bulshadaada.
Waan aqaanaa Alek. Guriga igu dheggan ayay deggan tahay.
Waa ay qurux badan tahay, waana ay dhalin yar tahay.
Siday u muuqato uma yara. 3 sano ka hor ayay iskuul dhammaysay. Hadda shaqo ayay raadinaysaa.
Ma isku dayi kartaa inaad na kulansiisid aniga iyo ayada?
Hagaag. Ma hubo, laakiin waan isku dayayaa.
Naga daa. Waan hubaa inaad heli kartid jid, waana kaa abaalmarinayaa.
Waayahay, waan la hadlayaa iyada.
Toddobaadkan ma kulmi karnaa baarka? Qarashka waa dushayda.
Dhib ma lahan, anaa isku dubaridayo.
Mahadsanid. Hadda waxaan sii aadayaa garoonka diyaaradaha si aan u soo qaado daawooyin iyo waxyaabo ii soo degaya.
Waa hagaag, Maareeye Peter.
Ii waran Alek.
Fiican.
Waxbaan kuu sheegayaa ee kaalay.
Hooyadaa iiga waran.
Ma xuma. Ugu yaraan maanta waxbay cuntay. Waa in aan maalin walba geeyaa dhakhtarka.
Waan ogahay in ay fiicnaan doonto.
Ilaah ha kaa aqbalo.
Waxaa ku doonaya qof halkan.
Waa kuma?
John ayaa iridda taagan. Wuxuu rabaa inuu kula hadlo.
Aniga ila hadlo oo igala hadlayo?
Ma garan karo. Wuxuu igu yiri daqiiqad ama laba ma badna.
Waxaan filayaa in uusan wadan dambiil. Wuxuu jecel yahay in uu ii diro suuqa habeen walba marka uu shaqada ka yimaado.
Maya, ha joojin cabbaar. Soo arag haddii uu kuu dirayo meel. Ha aadin, u sheeg in aad mashquulsan tahay.
Ayeen! Halkan haddii hooyo doonayso wax, fadlan sii, waan soo laabanaya.
Waxa ay hay'adihiina ka hadlayaan waxaa la yidhaahdaa waxa weeye ka mamnuucidda kaga faa'iidaysiga galmada dadka qaxootiga. Arrintaana waa arrin la mamnuucay. Boolis waxaan ahay nin booliis ah.
Aniga adiga ayaan kula jiraa. Haddii aan waddankeena ka soo fogaanay, ma aha micnaheeda in aan ka fogaano dareenkeena.
Soo bax Peter, Waxaan halkan u joognaa inaan caawinno qaxootiga, ma aha inaan ka faa'iidaysano.
Waxay ku kala duwan yihiin qaxootiga iyo muwaadiniinta waa kaarka raashinka uun. Waxaana hubaa in mid walbaba uu leeyahay dooq.
Waad sheegtay. Aynu ku riyaaqno middaa.
Soo baxa waryaada, dhab ha ahaata arrintan. Waad ogtihiin gabdhahaas meel kale ma haystaan. Waxay u baahan yihiin cunto iyo dhar, mana u malaynaysid inay ku raacayaan iyagoo ku jecel haddii meel kale ay haystaan.
Kulan wanaagsan. Soo dhowaada.
Tani waa Alek.
Magac quruxsan. Aniguna waxaan ahay Peter.
Aniguna waxaan ahay Moses. Soo dhowaada.
Kani waa Dan, maareeyaha gaadiidkeena.
Mahadsanid.
Labadiina maxaa cabaysaan?
Tusker ayaa cabaya.
Coca-Cola.
Kabalyeeri, Tusker iyo Coca-Cola fadlan. Haddii aad raalli iga ahaataan, waxaan rabaa inaan Alek si gaar ah ula hadlo miiska gaarka ah, kadibna waan idiin soo laabanayaa.
Yuha, waa hagaag, waad sii wadan kartaan.
Mahadsanid. Joogitaankaaga ayaa ila ah mid aad u weyn. Gabdhaha sidaadoo kale u quruxda badan waa dhif in la helo. Sababtaas ayaan Isugu arkaa inaan ahay nin aad u nasiib badan.
Maxay? Wuxuu kuu kaxeeyey ilaa iyo ganjeelka?
Haa, waxaan jeclaan lahaa in ay maalin tahay dadka ay arkaan in aan ka soo degay gaariga sida anigoo qof shaqaale muhiim ah.
Hee, ma waxaad ka wadaa in aad raaxo u fuushay gaariga oo keliya?
Halkee? Hehe, wax badan ayaa jira. Peter ayaa ambalaas ku diyaarinaya maalin hooyo ay jiran tahay. Haddii xitaa ay socon karto, ma qabanayo garabka xagga iyo isbitaalka, waanu gudbinayaa.
Wax kasta habeen bay isbedeli karaan.
Ma khaldanid, markii aanu aadno isbitaalka, waqti ku dhumin mayno saf in aan u istaagno daawo. John ayaa noo fududeynaya.
Waxay u egtahay in aad haleeshay arrinta, saaxiib.
Maya abuug, fursadda iyada ayaa timaaday.
Adiga ayaa dadaalkeeda keenay oo furay.
Mar hore ayay sii ballaaratay. Peter wuxuu u baxayaa fasax, lacag ayuu i siinayaa inta uu maqan yahay. Wuxuu ii sheegay in aan ku iibsado
Hehee, Alec, saaxiib.
wax kasta sida kabaha iyo dhar. Habeen walba aqalka ayaanu isla seexanaa. Tan aniga ayaa iska leh.
Allah, ma intaan buu ku siiyey?
Haa.
Waxbaa dhacay.
Wax ma dhacan ee wax waa la sameeyaa.
Alec, waa in aan arkaa jacaylkaaga. Waa inuu weji quruxsan lahaado.
Hagaag, ma aha xaqiiqdii, waa uu foolxun yahay.
Been ayaad ii sheegaysaa.
I aamin.
Laakiin waad ku degdegtay jacaylkiisa.
Waxaan sidaan u sameynayay waxa weeye hooyadayda aad bay u jiran tahay. Xanuun daran baa haya. Peter iyo saaxiibkiisana waa ay i caawin karaan. Aniga lacag iyo dhar ayaan cusub ayaan u baahanahay. Tahay maxaad fali lahayd?
Laga yaabo maanta in aan ukun qarkeed ku raaxaysano. Ayaan. Hee.
Waxbaan kaaga dirayaa dukaanka, orodoo waxaa inoo soo gadaa 10 xabo ukuna, lacagtana waa 1000 shilin, ee sarifka si fiican isaga hubi. Hal daqiiqo isii, waan soo noqonayaa.
Ma hubtaa gacaliso?
Waxaan maqlay inaad heshay gabar cusub.
Waxaa la dhahaa Chantal, gabar qurux badan oo Kongoliis ah. Haddii walaalaheed iska kay dhaafi lahaayeen, aad bay u fiicnaan lahayd.
Ka warran bal walaalaheed?
Booliiska ayay u tageen oo una dacwoodeen, u sheegeen in walaashood ay iskuulka ka tagtay oo aniga ila saaxiib tahay.
Maxaa dhacay kadib?
Halis ma jirto. Ninkan booliiska ay u tageen saldhigga waa saaxiibkay, waana uu iiga warramay booqashadooda, waana ka yaraynayaa booqashada. Waxaan hadday ka fakaraan waxay ii kaxayn karaan meeshay rabaan.
Ma waxaad ka hadlaysaa gabadhii aad daraad la socotay?
Haa, ma ka heshay iyada?
Haa, way i cajabisay sidii qof dhallinyaro ah.
Laga yaabaa, laakiin mid dhallin yar yaa ka fiican. Halkan yaa u baahan in naag weyn la raaco?
Waa ay ka yar tahay. Xeerka akhlaaqda waa mamnuuc in lala sameeyo arrintan.
Ah, xeerka akhlaaqda. Xeerka akhlaaqda ma dareenkeena ayuu ina siinayaa?
Wax fudud ma aha in halkan la joogo bilooyin iyadoo aanan madadaalo la samayn. Xeerka akhlaaqda, waad mahadsan tahay. Shaqaale bani'aadan mabihiba laga bilaabo hadda.
Waxaad tahay nin. Halkan waxaad u joogtaa inaad siisid xafidaad qaxootiga, sida aniguba aan u siiyo, waana shaqadaada.
War maan cabna oona raaxaysanno.
Dadkiina hay'adaha u shaqeeya waxaa si adag loo baaray in aysan kala soocin qaxootiga si kasta iyo qof walbaba.
Dabcan.
Adiguna cunto sii, sida hoyga, caafimaadka. Laakiin ka waran jacayl? Maxaad ku kala socdaan marka ay timaado jacayl? Miyaysan ahayn in jacayl bani'aadan wax isjeclaado?
Hahey!
Anigu qaxootiga miyaan ka duwanahay?